Muslimiinta ka mida unbuu ahaa, khayrun baa loo rajeynaya, daacina uu ahaa, weliba dadaala. Qarnigii lixaad buu dhintay isaga, 561 baa la sheegay inuu dhintay, Baqdaad ku aasan yahay. Idan marka aimadii kale aan soo gaarno, hal shiikh ama hal imaam oo suufi ah sheega ama ashcari ahaa. Imaam Shaafici ma ashcari buu ahaa? Ayaga dhahaya Shaafici madhabaan haystaa, caqiide ashcariyaan haystaa, dariiqo tasawufaan haystaa bay ku dhihi markay issharaxayaan, oo qaarkood waxay isku lamaaninayaan ashcariya iyo shaaficiya, waana kadib. Imaam Shaafici 204-tii buu dhintay ama 205 taariikhda hijrada. Abu Xasan Alashcarina wuxuu dhashay 326-kii, xataa quruun mufadala uu ka wada dambeeyey, 326-kii buu dhashay. Madhabka ashcariyada ay u tiiriyaan marka.